Shirkan jaraa'id ay ku qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, odayaashan iyo waxgaradkani ayaa waxay bulshada gobolka Awdal, gaar ahaana bulshada ay matalaan, ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta oo maanta si rasmi ah looga daafuray gobolka Awdal. Odayaashan iyo waxgaradkan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa maanta oo Arbaco ah, waxaa ka bilaabmay gobolka kaarqaadashadii oo muxuu ahaa qaybaha kale ahayd. Waxaana weeyaan waxaan ku dardaaraynaa guud ahaan gobolka, gaar ahaanna beelweynta reer Aadan Faroole, inay qaataan kaarka, u diyaargaroobaan, ay qaataan inta muxuu ahaa laga gaadhi karo magaalada hareeraheega iyo magaaladaba, inay qaataan wixii muxuu ahaa isqoray, wixii dambe, wixii kaarash waa dhowr nooce, in muxuu ahaa intii ay ku dadaalaan ayna qaataan. Maanta waa masiirkii qofku uu lahaa, qofkaa iskale. Waxa weeyaan muwaadinku xaq buu u leeyahay inuu kaarka qaato ou ku codeeyo. Waa masiir au leeyahay weeye, waa dastuurkaa u saamaxay, dastuurkaa sheegaya. Waxa weeyaan muwaadinnimadu waa inaad kaarkaaga ku codaysaa, laguna codeeya haddii aad loo baahdo. Waa intaan beelweynta reer Aadan Faroole aan ku dardaarmaya oon muxuu
Waa u soo sheegay. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa haddaan nahay odayaashii beesha Aadan Faroole, annagoo midaysan oo wax tafaraaruqa lahayn oo hal ujeeddo leh, in ummadda reer Aadan Faroole ay qaataan kaarkii muxuu ahaa codaynta, masayrka qofka u lahaa uu qaato.
Shirkan jaraa'id maanta u qabannay inaan ku cilaamino kaarashii yaa ka bilowday gobolka Awdal. Marka beesha ree Aadan Faroole waxaan ugu baaqaynaa oon si mugle ugu baaqaynaa iyo miisaanleh inay qaataan kaarka codbixinta. Maantuu bilaabmay, 3 cisho ayuu soconayaa. Maanta oo bishu 31 tahay iyo 1da bisha iyo 2da bisha, saddexdaa cishuu soconayaan. Beesha ree Aadan Faroole waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan saddexdaa cisho, inay ka faa'iidaystaan oy qaataan kaarka oy muxuu ahaa iswacyigeliyaan.
Odayaashii Aadan Faroole waxaan ogeysiinaynaa beelweynta Aadan Faroole inuu kaarkii bilaabmay oo ay maanta bishu 31 tahay, sidaa awgeed lana qaadanayo. Waxaanu doonaynaa inay kaarka qaataan sida uu suldaanka iyo odayaashuba ay ka dhawaajiyeen. Waxaanu doonaynaa inaad kaarka qaadataan. Kaarku waa masayrkiinna, waa yacni dadnimadeenna iyo dalhaanteenna iyo dadaanteennu ku jiraa. Waa in kaarkaa si dhaqsaa loo qaataa, wixii ka maqanna inuu yimaadaan ogeysiinaynaa. Intaa un baanu annagu maanta haddii aanu odayaashiinahay ka hadlaynaa, sida uu suldaankuba yidhi.
Ugu dambeynna odayaashan iyo waxgaradkani ayaa waxay taageero u muujiyeen musharaxa ay mar kale u soo xuleen inuu ku matalo golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.